Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waxaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu yowma alqiyaama, waaciduu lilas'ilati ajwiba tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay imtixaanaadka adduunyada ee goobaha waxbarashada lagu galo dadku sida ay uga warwaraan ay ugu diyaar garoobaan, qof yar iyo qof weyn oo imtixaan gelaya aad buu u warwaraa, imtixaankana aad buu ugu diyaar garoobaa. Qof walibana wuxuu jecel yahay, dadkiisuna la jecel yihiin, natiijooyin sare oo fiican imtixaanka inuu ka keeno. Natiijadu marka ay soo baxdana dadku way qeybsamaan: kuwa natiijada imtixaankoodu ay noqoto mid fiican oo faraxti gelisa iyaga iyo ciddii tabantaabinaysayba, iyo kuwa natiijada imtixaanaadkoodu ay noqoto mid xun, ha dhaco ama derajo hoose ha keeno, oo aada uga xumaado, wejiyadoodu ay isla beddelaan, oo iyaga iyo ciddii ka dambaysayba aada u murugo gelisa. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, wakhtiga imtixaanaadka waalidku xilka aysa saaraan, iyagoo doonaya inay ka soo baxaan mas-uuliyadda iyo waajibka saaran, sida ay carruurtooda ugu diyaariyaan wax kastoo u suurto gelinaya maadooyinkaa lagu imtixaamayo inay si fiican u akhriyaan si ay imtixaanka natiijo wanaagsan uga keenaan, inay aada u dhiirigeliyaan, inay diyaariyaan oo ay tabantaabiyaan. Waxaynu ogsoonnahay culayska waalidka saaran maalmaha imtixaanaadka, waana mid fiican oo waajib iyo mas-uuliyad saaran ayay gudanayaan. Laakiin waa inaynu ogaano mas-uuliyadda u weyne waalidka saaran inay ilmahooda iyo ubadkooda u diyaariyaan inay tahay imtixaanka aakhiro. Imtixaanaadka adduunyada waynu naqaanaa, mawaaqifta dadkuna way noo muuqataa. Waxaynu rumaysannahay dadkeena muuminiinta ee rumaysan yowma alqiyaama iyo inta ka horeysa, laga bilaabo qofka markay naftu ka baxdo ilaa dadku janno iyo naar ay u kala dareerayaan oo qaarba mid ay ku dambaynayaan, waxaa dhacaya o dhan baynu rumaysannahay. Waxaa dhacaya waxaa ka mida su-aalaha dadka la weydiinayo oo ah imtixaan. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Joojiya, waa la weydiinayaa. Maxaa la weydiinayaa? Rasuulladii iyo nebiyadii Ilaahay uu soo diray waxaa la weydiinayaa fariintii Ilaahay u dhiibay sida ahayd dadka ma u gaadhsiiyeen? Dadkii loo diro innagoo aynu ka mid nahayna waxaa la weydiinayaa maxay fariintaa kaga jawaabeen? Ma rumayn iyo camalfal iyo hoggaansan, mise beenin iyo khilaafitaan iyo amarka Ilaahay oo la baalmaro? Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu dhaartay buu yidhi kuwii wax loo diray ee rususha loo diray baanu weydiin doonaa. Waxaa la weydiinayana Ilahay aayadda kale ayuu ku caddeeyey: maada ajabtum lmursaliin, maxaad ugu jawaabteen kuwii laydin soo diray ee rasuullada iyo nebiyada ahaa ee fariimihii xagga Ilaahay ka keeneen ay idin soo gaadheen? Walanas'alana almursaliin, rusushii la dirayna waa la weydiinayaa ma gaadhsiiyeen dadka fariimihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay? In fara badan bay Qur-aanka Kariimka kusoo noqnoqotay imtixaanka iyo su-aalahaasi dadka bani aadamka inay sugayaan. Imtixaankaasi laba jeer ba u dhacayaa. Qof kasta marka ay naftu ka baxdo ee qabriga la dhigay, dadkii aasaya ay ka dareeraan, halkaa imtixaan baa ku sugaya. Qof walba waxaa la weydiinayaa saddex su-aalood: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka baa la weydiinayaa.
Jawaabaha dadkuna waa kala duwanaanayaan, imtixaanka nataa'ijta ay ka helayaana way kala tagsanaanaysaa, nataa'ijta iyo waxyaabaha thamaraadka iyo midhaha ka dhalanayaana kuwa aad u kala fog bay noqonayaan. Kuwa su-aalaha si saxa uga jawaaba oo Ilaahay qubuurta ugu nicmeeyo oo beeraha jannada mid ka mida qabrigoodu u noqdo, jannadana albaab looga furo oo naciimkeeda iyo udugeedu halkaa uga soo galo, iyo kuwo qubuurtu ay ku noqoto jaxiim, cadaab, oo jahannamo albaaba looga furo, gogasheedana loo goglo ilaa uu qiyaamuhu ka dhacayo. Saddexdaasi su-aalood qof wal oo xifdisan jawaabahoodu kama jawaabi karo. Waxa ay ku xidhan tahay qofku jawaab saxa inuu ka bixiyo. Marka koowaad aqoonta uu lahaa, mar labaadka rumaysnaantiisi iyo yaqiintiisu inta ay gaadhsiisnayd, mar saddexaadka saddexdaa arrimood mid waliba muqtada ayay leedahay, waxbay dadka ka dalbaysaa, camalfal ayaana ku tacalluqo oo la xidhiidha, siduu ugu camalfalayna jawaabtu way ku xidhan tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi laakhira wayudilu allahu aalimiin. Kuwii muuminiinta ahaa ee saddexdaa asal yaqiinsanaa ee rumaysnaa ee aqoon u lahaa ee ku camalfali jiray, jawaabta saxdaa buu Ilaahay subxana wa tacaala waafajinaya. Kuwii daalimiinta ahaa ee beeniyey ama munaafiqiin ahaa ee afka ka sheeganaya qalbigana aan ka rumaysnayn, kuwii aan ku camalfali jirin aliimaan billah wa bidiinih wa birasuulih, Ilaahay wuu marin habaabinaya, jawaabta saxdaa lama waafajinayo. Imtixaanka labaad ee dadka sugaya waa imtixaanka maalinta Ilaahay la horgeeyo yowma alqiyaama, Ilaahay subxaana wa tacaala uu su-aalo weydiin doono. Noloshoodoo dhan baa su-aalo laga weydiin doonaa, acmaashii loo diray baa su-aalo laga weydiin doonaa, wixii lagu waajibiyey baa su-aalo laga weydiin doonaa, wixii loo diiday baa su-aalo laga weydiin doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay shan su-aalood oo imtixaan ah oo qof walba aakhiro Ilaahay hortii ku sugaaya. Xadiidka Ibnu Mascuud iyo khayru ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can khamsin. Qof waliba maalinka qiyaamo uu taagnaanaya mawaaqifta adag, Ilaahay buu subxaana wa tacaala hor taagnaanaya ilaa shan la weydiiyo. Can cumrihi fima afnaah. Su-aasha koowaad cumrigiisay ku saabsan tahay, muddadii adduunyadan uu joogay, cumrigii wuu dhammaado, waaba kaa dhintayba qofku, muxuu cumrigiisaasi ku dhammaaday? Su-aasha labaad wa can shabaabihi fima ablaah. Waa su-aal labaad oo iyadana cumriga ku saabsan, laakiin maraaxisha cumriga mid ka mida bay la xidhiidhaa, oo marxaladda ugu qiimaha badana, qofku ugu xoog badan yahay, ugu caafimaad badan yahay, ee ugu nashaad iyo dardar badan yahay. Waxaa la weydiin doonaa dhalinyaronimadiisii waxa uu ku baaliyey, oo haddaanay geeri ka soo horeyn dhalinyaronimada gabow baa ka dambayn doona, iyo inay baaliyowdo sida marada xidhashada lagu badiyo ay u baaliyowdo. Laba su-aaloodna waxaa laga weydiin doonaa maalka, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Su-aasha koowaad ee maalka laga weydiinaya waxay tahay xagguu maalka ka shaqaystay, ma xalaal mise xaaraan, siduu kusoo galay? Su-aasha labaadna waxay tahay maalkiisi muxuu ku bixiyey, ma wax anfacaya adduun iyo aakhiro oo Ilaahay raalli ka yahay, mise maalkiisii wuu ku israafay oo xaaraan buu geliyey wax Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Su-aasha shanaad ee u dambaysa waxay ku saabsan tahay cilmigiisa, wa can cilmihi maada camila bihi. Wax allaale waxa Ilaahay diintiisa ka mida aqoon u yeeshay waxaa la weydiinayaa ma ku camal falay mise kuma camal falin. Marka qodobkaa la soo qaado, dad badani waxay u qaataan dadka cilmigoodii la weydiinaya inay yihiin culimada iyo ardayda cilmiga barato oo qura. Ma jiro qof muslima oo diinta wax ka mida aan cilmi u lahayn. Masale kastoo diinta ka mid ah oo aqoonteedu ay ku soo gaadhay si ay kugu soo gaadhayba su-aal baa kaaga taalla yaa Cabdallaahi yowma alqiyaama. Khudbad jumce masale aad ka maqashay, masaajid wacdi ka baxayey masale aad ka maqashay, muxaadaro masaajid laga jeedinayay, Ama darsi lagu dhigaayey, midaad idaacad ka maqashay ama warbaahinta kale aad ka dhegaysatay, mid meel lagu qoray aad ka akhriday, su-aal baa kaa sugaysa. Ma ku camal fashay mise kumaad camal falin? Taa ayaa ku sugaysa. Shantaas su-aalood baa asal oo ah waxaa qofka yowma alqiyaama la weydiinayo. Camaladiisa ka ugu horeeye la weydiinayo qofka muslimkaa waa salaada. Salaadaa laga xisaabinaya, su-aale laga weydiinaya. Hadday hagaagta acmaasha kale way hagaagaysaa. Wixii xuquuq bani aadam ku saabsanaa dhammaan waa laga wareysanayaa, waa la weydiinayaa. Wuxuu oofiyey iyo wuxuu dayacayba, wuxuu guday iyo wuxuu dayacayba. Waxaana u horeeyay qofka muslimkaa la weydiinaya xuquuqda bani aadamka ka midii waa dhiigga. Dhiig muslim ma daadiye mise muu daadin? Hadduu daadiye dhiigga islaamka muxuu ku daadiyey? Waa su-aal sugaysa. Su-aalahaas oo dhan bayna sugaya cibaad allah. Xisaabta iyo imtixaanka adduunye ka aakhiro waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin. Imtixaanka aakhiro jawaabaha waa laynoo sii sheegay. Imtixaankan adduunyada dadka jawaabaha waa laga qariyaa, haba ahaadaan waxa wax laga weydiinaya waxay hore usoo dhigteene. Imtixaanka adduunye qofku macluumaadka uu hayo uu ku jawaabi karaa, jawaab saxa ayuu bixin karaa oo derajo uu ku keeno. Laakiin imtixaanka aakhiro isagoo aqoon u leh oo jawaabaha garanaya ma jawaabi karo haddii masaa-ishaasi aanu ku camal falin, haddaanu yaqiin ka ahayn, haddaanu ku camal falin ma jawaabi karo. Si aayaddii aynu akhrino waxa weyn ay tilmaamayso. Munaafiqiintu waa garanayeen rabbigood cidduu yahay, diinulislaamna waa garanayeen, nebiga loo soo diray Nebi Maxamed inuu yahayna waa garanayeen. Saddexdaas su-aalood marka la weydiiye yowma alqiyaama qabrigooda iyagoo ku jira kama jawaabi karayaan. Waayo ujeeddadu ma aha macluumaadka in la xifdiyo oo qofku uha rabbiy allah, diiniy alislaam, nebiyii Maxamed oo qura. Waxaa la rabaa inuu aqoon xeel dheer u yeesho. Maxaa looga jeedaa Ilaahay baa rabbi ah? Macnaheedu waa maxay? Maxaa ka dhalanaya arrinta noocaasa? Diintaydu waa islaamka. Islaamka maxaa tiiraro ah? Tiirar iimaan iyo tiirar islaam. 11-kaa tiir mid walba macnihiisu waa maxay? Qofka muslimka ahi ma ku camal falay 11-kaa tiir ee islaamku waxa ay sheegayaan, lixda arkaanta iimaanka iyo shanta arkaanulislaam, oo ma ka soo baxay? Ma fahmay kuwan la leeyahay rumee sida loo rumaynayo iyo rumayntoodu macnaha ay xambaarsan tahay iyo iimaankaasi camalka ay tahay qofka muslimkaa inuu u midheeyo? Arrinka kale ay ku kala duwan yihiin wuxuu yahay, yaa cibaad allah, su-aalahan imtixaanka adduunye saynu sheegnay qofku si loogu camal falaba isagoon garanahayn, weligiina aan ku camal falin, hadduu jawaabta xaashida ku qoro waa loo saxaya, darajana waa lagu siinaya. Laakiin kuwa aakhiro aad bay uga duwan yihiin oo iyaga camalfal iyo xisaabaad kale ayaa la socda. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, labadaa imtixaan keebaa mudan in xil weyn la yska saaro oo qof waliba goonidiisa xiluu isaga saaro oo cidda uu mas-uulka ka yahay iyo ubadkiisu imtixaanka aakhire inay ku guulaystaan xilka u weyn inuu iska saaro. Waxay noqonaynaa addoomaha Ilaahayow haddii imtixaanka adduunya inuu inala cuslaado oo xilka weyn aynu iska saarno, juhdigiiyo dadaalka u badanna aynu gelinno sidii imtixaankan adduunya lagu guulaysan lahaa, waxaynu noqonaynaa dad adduunyadu qalbigooda ay ku weyn tahay, aakhirana qalbigooda ay aada iyo aada ugu yar tahay. Taasina calaamadaha khasaaraha adduun iyo aakhiro ayay ka mid tahay. Nebi Maxamedna waatuu ka ducaystay, allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilaahu adduunyada ha ka dhigin waxa u badan aanu ka fikirno, aanu ka warwarno, ha kana dhigin taw cilmiga iyagu ku eeg yahay oo cilmiga iyaga cilmi adduunyada ku kooban oo aakhiro aan gaadhsiisnayn, sida Ilaahay uu ku dhaleeceeyey kuwa gaalada ah, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Ilaahu kuwaas oo kale ha naga dhigin, waxaad naga dhigtaa kuwa adduunyadoodana ku haminaya, laakiin hamigooda u weyn uu yahay hamul aakhira iyo maalinka adaga Ilaahay la hor istaagaya waxay Ilaahay la hortegayaan iyo su-aalaha iyo imtixaanaadka sugaya waxay kaga jawaabayaan.
Ilahay baynu subxana wa tacaala taa ka baryaynaa. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, imtixaanaadkan goobaha waxbarashada adduunyada marka la joogo lagu galo, dadkii qaarkood qish bay sameeyaan, oo macnihiisu uu yahay in su-aalihii la weydiiyey aanay kaga jawaabin wax maskaxdooda iyo maankooda ay ku hayaan, wax meel ay ku soo qorteen ama qof u sheegay ay kaga jawaabaan, ama marka horeba imtixaanka ay sii raadiyaan oo dabeetana kuwo kaloo qishka ku caawinaya su-aalihii ay siiyaan, kadibna su-aalihii ay noqdaan kuwo hore ay uga sii shaqeeyeen oo ay sii ogaayeen, oo markaa maqsuudkii iyo ujeeddadii imtixaanka laga lahaa halka ay ku lunto. Ujeeddada imtixaanka laga leeyahay waa in qofka aqoonta uu ku caawiyo, oo qofku wuxuu bartay aqoon uu ka kasbado. Ujeeddada imtixaanka laga leeyahay ma aha qofku inuu jawaabo sax uun bixiyo si uu ku bixiyeyba. Ujeeddada imtixaanka laga leeyahay maaha inuu shahaado qaato, inuu idhaahdo dugsi saraan ka baxay ama mid dhexe ama jaamacad baan ka baxay, aqoontii meeshaa lagu baranayeyna isagoo ka madhan. Kaasi wuxuu noqonayaa ka uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yihi: almutashabicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuurin. Qofka waxaanu haysan sheeganaya waxa uu ka dhigan yahay qof laba maro oo beena xidhan. Macnaa waa qof qaawan oo haddana sheeganaya, naftiisa been u sheegaya, dadkana inuu been u sheego isku dayaya iyagoo arkay inuu qaawan yahay, oo ku odhanaya laba maro ayaan xidhanahay. Munaasabada xadiidka nebigu uu ku yimi waxay ahayd, yaa cibaad allah, nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa la weydiiyey haddii gabadh kale ama dumar kale lala qabaa, iyadoo dumarka kale doonaysa inay u faanto, ay sheegato waxaanu ninkeedu siin, waxaanu anigay siiyaa, sidanuu ii sameeyaa, wanaagyo aan jirin oo beena. Markaasuu rasuulku jawaabtaa bixiyey: almutashabicu bimaa lam yucta kalaabisi thawbay zuur. Waxaanay haysan oo aan la siin bay sheeganaysaa, mid qaawan oo sheeganaysa inay maryo xidhan tahay ayay ka dhigan tahay. Imtixaanka aakhiro isaga qishkaasi ma jiro, maba suurtoobayaba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala la hor taagan yihi, ilaahayna cidina ma qishi karto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa khabiir, waa caliim khabiira weeye. Iyadoo ay sidaa tahay baa haddana si aanay addoomaha qaarkood aanay u murmin, wixii laga qoray xumaan iyo samaan baa lasoo hordhigaya. Wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Markaasaa Ilaahay uu ku odhanayaa: malaa'igtaydii miyay ku dulmiyeen? Ma odhan karo malaa'igtii ayaa dulmiday. Markaasaa hadduu isku dayo inuu dafiro wuxuu sameeyey ku qoraa buuggaa iyo kitaabka acmaashiisa lagu ururiyey, Ilaahay wuxuu ka hadlinayaa xubnihiisa. Xubnihiisa ayaa ku markhaati furaya. Yowma tashhadu calayhim arjuluhum ilaa aakhiri alaaya. Hadday lugatiya, hadday gacmo tahay iyo hadday indhatiya, hadday dhega tahay, waa ay ku markhaati furayaan. Xubin weliba waxay sheegaysaa wixii uu ku sameeyey, xumaan iyo samaan. Marka wax qisha oo qofka u suurto gelayaa ma jiro. Waa xaqiiqa yowma tubla saraa'ir, waxalaalo wixii qarsoonaa ayaa bannaanka lasoo dhigaya, markaasaa addoomaa lagu abaalmarinaya. Imtixaankan adduunyana qishkiisu waa xaaraan biijmaci alculamaa. Culamada islam waa isku waafaqsan yihin xaaraannimadiisa. Wuxuu qofku imtixaan ku gelayo cilmi adduunye ha noqdo ama cilmi diineed ha noqdo, in la qishaa ma banaana. Xaaraannimadiisana waxaa u daliilo cumuumkiisa uu hoos imanayaa xadiidka uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man khashana falaysa mina. Nebigu wuu iska dayriyey qofka qish sameeya. Cidduu qishayaa naftiisa ha noqoto ama cid kaloo mucaamalo udhaxaysa ha noqoto, maamul ha noqoto, macallin ha noqoto, qofay wax kala iibsanayaan ha noqdo, qishka mucaamalaadka gala noocyadiisa oo dhamiba waa xaaraan. Xadiidkuna wuxuu u daliil yahay inuu yahay dembi weyn, kabiira min alkabaa'ir, waayo waa lagu aaminay, Waxa aad meeshaa ku qorto ayaana lagugu abaalmarinaya, oo hadhow natiijo lagugu siinaya, shahaado lagugu siinaya, iyadoo la isleeyahay qofkani waxaan isaga ayaa keenay, ciddii ku aamintayna waad khiyaanaysay. Khiyaanaduna sifaadka munaafiqiinta ayay ka mid tahay. Qishkuna waa lugooyo. Qofka mutacalimkee wax baranaya ayuu lugooye ku yihi, waalidkiibuu lugooye ku yihi, dalkoo dhan buu guud ahaan lugooye ku yahay. Waxaa soo baxaya mar kastaoo qishku uu farabato oo uu fududaado jiil mutashabbica aynu sheegnay ah, aqoon sheeganaya laakiin haddana aqoonta ka madhan. Khasaara ayaanu qofkaasi ku yahay, waayo ceebtiisu way soo bixi doontaa. In badanoo ardayda wax qishta ka midana ceebtoodu waxay soo baxdaa markay deeq waxbarasho waddamada kale ay ka helaan. Maalmay maqnaadaanoo markiiba wayse soo rogaan markay meeshii jaamacaddii iyo goobtii waxbarasho loo diray la qabsan waayaan, waayo waxba may baran, qish bay ku shaqaynayeen. Qishku maadaama uu foolxumo dembigaa yahay, khasaarana qofka uu ku yahay iyo magaxxumo, qofnaba in lagu caawiyaa ma banaana. Dadka ugu daran waa dadka mas-uuliyad la saaray ee loo xil saaray goobaha imtixaanaadka inay ilaaliyaan. Hadday lacag qaataan kuwo laba dembi sameeyey bay noqonayaan. Dembiga koowaad, qish xaaraana inay cid ku caawiyeen, Ilaahayna wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iyo dembiga labaad waa inay laaluush qaateen. Dembi saddexaadna waa jiraayoo ammaanadii loo dhiibay iyo mas-uuliyaddii la saaray oo iyadana waxa weeyaan ay dayaceen. In dad dhan oo meel degan, sida meelo badan oo tuulooyinka ka mida ka dhacda, ay qishka isu kaalmaystaan kuwa mas-uuliyiinta meelaha ka ah iyo waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta, oo dadka loo diray la yidhahdo imtixaanaadka ilaaliya ay laaluush siiyaan. Waxa ay doonayaanna waa maxay? Waa magaca beena. Tuule heblaayo ama degme heblaayo ayaa u sarraysay ama ardaydeedu ay ee wada keeneen, waana ee beena oo hoosta ka madran oo aan xaqiiqo ahayn oo qish lagu keenay. Arrinka waa in haddaynu doonayno aqoonteennu inay kor u kacdo, waddankeennu inuu horu maro, dhammaanteenba waa inaynu meel uga soo wada jeesanno. Oo waalidku marka koowaad waalid kastaa ilmihiisa qishka uu ka waaniyo, magaxxumada uu leeyahayna uu sheego. Qof walbana mas-uuliyaddaa inta kaga beegan waa inuu guto. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waynu ognahay sida loo sugo nataa'ijta imtixaanka ee walad iyo waalidba loo sugo, arday iyo macallinba. Iyo nataa'ijtu marka ay soo baxdo imtixaankan adduunyo, dadku sida ay u kala sarreeyaan. Waxa ay ku kala sarreeyaanna waa jawaabaha marba ay bixiyeen siday sax u yihiin iyo sida khalad ay u yihiin. Waynu ogsoonnahay dadku siday u kala duwayn markay natiijooyinka arkaan, kuwa farxa oo farxad iyo raynrayni wejiyadooda ay ka muuqato, iyo kuwa arrintaa aada uga naxo oo ka murugooda, sida boqolaalka sanad walba imtixaanaadka ku dhaca, iyo kuwo kaloo derajooyin hoose keena oo arrinta noocaasi ahi wejigabax ay ku noqoto iyaga iyo waalidiintoodaba. Waxaa ka darantaa nataa'ijta imtixaanka aakhiro marka ay soo baxdo ee addoonka Ilaahay la horgeeyo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu su-aalo weydiiyo sida Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay, oo kadibna jawaabo saxa addoonku uu bixin kari waayo, hadday tahay xagga cilmiga iyo hadday tahay xagga rumaynta iyo iimaanka iyo hadday tahay xagga camalfalkaba. Saasay dadku u qaybsamayaan. Wa yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Maalintaa wejiye way caddaanayaanoo way nuurayaan, wejiyana way madoobaanayaan. Waxaana sabab u ah nataa'ijta ay la kulmeen iyo imtixaankii iyo su-aalihii la weydiiyey waxaa ka soo baxay. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiye maalintaa way ifayaanoo way wirwidhayaanoo way nuurayaan, Rabbigood bay eegayaan. Wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Wejiyana maalintaa waa dullaysan yihiin oo waa madow yihiin, waxaanay filanayaan natiijada ay la kulmeen awgeed wax halaago oo dhabarka ka jabiya inay la kulmaan. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Wejiye maalintaas way cad yihiin oo way nuurayaan, way qoslayaan, waa kuwo bushaaraystay, dadka kale u sheegayaan waxa wanaagsan ay la kulmeen, odhanayaan natiijo fiican ayaa imtixaankii aakhiro aanu ka gaadhin.
Wejiyana madow ayaa saaran. Ilaahay haynaga dhigo, haynagu daro kuwa wejiyadooda ay nuuraan yowma alqiyaama, ee natiijooyinka imtixaanaadkooda ku farxa, ee dadkooda wanaagsanina nataa'ijta imtixaanka uga soo baxda ay ku farxaan. Taasina walaalayaal waxay inooga baahan tahay dadaal bay inooga baahan tahay iyo juhdi inaynu bixino, inaynu nafta xisaabino, xisaab aynu la daba taagnaano, si natiijooyinkeennu kuwa fiican aynu ku farxno waxba inay u noqdaan. In khaladka iyo dembiga aynu gallo Ilaahay aynu uga toobadkeenno si aanay geeridu inoogu soo gaadhin, inaynu mar walba ka shaqayno Ilaahay raaligelintiisa iyo ka farxintiisa, oo wax Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiinayo o dhan aynu iska ilaalino. Waxay culimadu kutubta ku sheegaan in nin da ahaa oo 60 jir ahaa, laakiin ahaa musrif calaa nafsih, xuquuqdiiyo waajibaadkii Ilaahay saaray mid dayacay, dembiyada iyo xumaanahana mid dhex dabaalan jiray, in su-aal la weydiiye oo lagu yidhi kam laka min alcumr, imise jir baa tahay? Markaasaa wuxuu yihi 60 sana, 60 sannadood baan jiray. Waxaa lagu yihi ma is og tahay inaad hayso oo aada marayso waddo nihaayadeedii iyo dhammaadkeedii aad ku gaadhay? Mar haddaad 60 gaadhay maxaa kuu hadhay? Haddaad kasii weyn tahayna ka daran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa qaliilu man yajuusu dalik. Cumriga ummadaydu waa 60 ilaa 70, dadka dhaafaana inta kale marka loo eego way yar yihiin oo waa qaliil. Ma og tahay inaad hayso ood ku socoto waddo nihaayadeedii iyo gebagabadeedii aad ku dhowaatay? Halkaa markuu marayay dee qof muslima buu ahaa, haba ahaado qof caasi oo faasiqee, wuxu uhi inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Cumrigiisu halkuu marayo xaaladda uu ku sugan yahay buu ka yaabay. Markaasaa su-aal labaad la weydiiyo waxaa lagu yidhi, su-aal saddexaad baa la weydiiyo waxaa lagu yidhi atacrifu tafsiirahaa? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun tanaad ku dhawaaqday macnaheeda ma garanaysa? Markaasuu yihi maa tafsiiruhaa? Qofkii su-aasha weydiiyo dib ugu celiyo wuxuu yihi tafsiirkeeda iyo macnaheedu waa maxay? Bal adigu ii fasir. Macnaheedu waxa weeye ana cabdun lilah, Ilaahay baan addoon u ahay. Inna lilahi macnaheedu waa sidaas, wa inna ilayhi raajicuunna macnaheedu waa ana raajicun ila Allah, halkan joogi maayo waan ka tegayaa, Ilaahay xaggiisaa lay celinayaa, waxaa laygu kaxaynayaana waa geeri. Geeri baa addoonka adduunyada ka kaxaynaysa oo caalamulbarsakh geynaysa, halkaana maalinta suurta la afuufaa laga soo kaxaynaya, saa garoomada qiyaame la keenaya. Ilaahay buu subxana wa tacaala hor istaagaya iyadoo cudur kala turjumaysa aanay jirin. Hadduu midig eegana waa camalkiisii, hadduu bidix eegana waa camalkiisii, hortiisa hadduu eegana waa naar cartamaysa. Ilaahay subxana wa tacala inaga badbaadiye. Markaasaa wuxuu yidhi ninkaasi famal xiila, mar haddii arrintu sidaa tahay 60na aan marayo, intaana macaasi iyo xumaan iyo xuquuq la dayaco aan soo samaynayey, addoon Ilaahayna aan ahay oo Ilaahay aan ka madax bannaanaan karin, iskana celin karin, Ilaahayna la horgeynayo, maxaan sameeyaa iminka? Maxaad igula talinaysaa? Markaasaa wuxu uhi axsin maa baqiya yukfar laka maa qad madaa. Halka aad joogta imika safxad cusuboo wanaagsan ka bilow, inta dambe hagaaji ee cumrigaa ka hadhay, intii hore waxaad khalad iyo gaf ku jirtay ayaa lagu dhaafi doonaa. Waa sida Ilaahay uhi ina alxasanaati tudhibna sayi'aat, waa siduu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Qof kasta oo muslima hadalkaygaa maqlaya waxaan leeyahay naftaada xisaabi oo dib isugu noqo, waddadaasaad haysaa, qofba inbuu u jiraa halkii ay ku dhammaanaysay, intuu u jirana Ilaahay baa og. Xataa mar walba wax cumri ku xidhan maaha, waxaa dhici karta iyadoo da'daadu ay yar tahay socodkaa waddada aad hayso inta kaaga harhsan nihaayadeedii iyo dhammaadkeedii waa maalintaad dhimanaysaad geeriyoonayse inay aada iyo aada u yar tahay. Xisaabi naftaada ya Cabdallah, Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobadkeeno, xaalkaaga bedel, barbilow fiicanna samee si ay geeridu kugu timaado adoo xaalad fiican ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay, kadibna aad u noqoto kuwa guulaysta khasaaraha aakhire laxaad kale ka badbaada. Ilahay baynu guul weydiisanaynaa, khasaaraha adduunya aakhirana aynu ka magan gelaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma rabbana ya raxmaan.
Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Allahuma ina nasaluka xusna alkhatima. Allahuma ina nasaluka xusna alkhatima wanacuudu bika min suu'i alkhatima. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.